Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo oo idinka soo gaaraya telefishinka RTN. Anigoo Cabdiraxmaan Kulmiya ayaa idin warami doona. Qodobada aad ku daba doontaanna waxaa ka mid noqon doona: dumar u dhexeeya rag ka tirsan ururka Al-Shabaab oo kasoo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dagaal xoog leh oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud xilli Al-Shabaab ay weerareen saldhigyo ay leeyihiin ciidamada deegaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa lagu eedeynayaa inuu dhulboob ku hayo dad shacab ah. Akhbaaraadka dibadda ee aad ku daawan doontaan warka habeennimo, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqonaya: Antony Blinken oo safarkiisii 11aad ku taga dalka Israa'iil iyadoo ay taagan tahay xiisadda Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo, saaxiibayaal. Markana kusoo dhawaada isagii oo dhan.